Waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay xuska dhalashada Nebigeenni suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabad loo qabtay xuska dhalashadaasi lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, kaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a culimmada ku dhaqan magaaladaasi iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna qaar ka mid a culimmadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda xuska maalintani.
Waxaynu halkan iskugu nimi marwooyin iyo culimo iyo salaadiin iyo ugaasyaal iyo madax sare, madax iyo mijaba, dhammaanteenba waxaynu halkan ka qayb qaadanaynaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalfaddiisa, oo xafladdiisu ay tahay aad iyo aad mid tacdiim loogu sameeyo. Ilaahay ayaa doortay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu u baahannahay inaynu ku barbaarino ubadkeenna siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabbadii nebiga inaynu ku barbaarino, si ay ugula kacaan iyagoo yaqaana diintoodii iyo nebigii.
Maanta oo ah maalintii dhalashada rasuulka, gaar ahaan gobolka Saaxil, culummadii, cuqaashii, waxgaradkii, dumarkii, haddii beedamkeeda leeyahay saxafaddii, jamac aad iyo aad u qiimo badan ayaa halkan isugu yimid oo xusaya dhalashada rasuulka.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaadano xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Muxamed nabiy lumiyi. Nebiga jacaylkiisa calayhi afdal asalaatu wasalaam waa waxaynu isugu nimi, waa waxay ummadahoo dhan isugu imanayaan, waa waxa nebiga siiradiisi looga sheekaynayo, waa waxa wakhtigeenu u gelinayno oo ugu qaalisan waxa qofku bixiyo waa wakhtigiisa ay u soo ajiibtay. Intaasoo dadii usoo ajiibeen waa jacaylkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Nabiga diidow dilaac baan leenahay, nabiga diidow dilaac, nabiga diidow dilaac, awliya diidow dulow, awliya diidow dulow.
صاحب البراق الصفا صفوح لأوسطنا.
Qolyaha firqooyinka baadilyada waxay marka xaflad la qabanayo ee la yidhaho maanta waxaa la xusayaa maalinkii farxalka adduunka ama maalinkii biyaha adduunka ama maalinkii aidiska, safka ugu horreeya cidhiidhsadaan. Haddaba waa safka ugu horreeya. Maalinkay maqlaan Nebi Maxamed baa la xusayaa oo ammaantiisi baa laga sheekaynayaa, jidhiidhacaa lagu jebiyaayoo toddobaadka muruga u dhan. Maxaynu leenahay? Muutuu biqaydikum.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.